Qodobkan aynu ka hadlayna horta runtii waa qodob aada u muhiima. Waxaana weeye dhaqaaluhu waa horumarka dal walba ama ummaddu ay ku horumarto, oo xagga horumarka hadday tahay technology ama terminology ay aada uga horumarto ay weeye dhaqaaluhu. Dhaqaaluhuna wuxuu leeyahay kaabayaal dhaqaale ayuu leeyahay, hadday noqoto dhinaca cimilada iyo haddii ay noqoto, maxaanku yidhahdaa, istaraatijiyadda uu dalkaasi leeyahay. Innagu runtii dhul istaraatijiyada ayaynu ku leenahay dhulkeenu, cimilo aada u fiicanna waynu leenahay oo ku habboon, hadday tahay beeris, hadday tahay kalluumaysi, haddii ay tahay xoolo. Dhaqaaluhu wuxuu ku yimaadaa tacabka ummadda ayuu ku yimaadaa, tacabka ummadda oo loo geeyey cimilada ama jugraafiga dalka loo geeyey. Innagu waxaynu leenahay jugraafigii, waynu leenahay cimiladii baynu leenahay, bad weyn, bad aada u dheer baynu leenahay oo 500, 400 oo kilomitir gaadha. Dhul baynu leenahay dhul beereed u samaysan. Cimiladanuna waa cimilo aada ugu habboon wax soo saarka. Waynu ogsoonahay caalamka nimanka inaano deeqbixiyayaasha 3 bilood oo keliya ayay cimiladu u ogoshahay inay wax beertaan, wax ay soo saaraanna waynu ognahay. Innagoo 12-ka biloodba wax soo saari kara, 12-ka biloodba, waa nasiib daro inaynu maalin walba markab laga soo rarayo China ama Jabaan oo 4 bilood soo soconaya. Afartaa bilood baa wax walba inoo bixi lahay oo innagu aynu iibgeyn lahayn. Runtii in badanna waa laga hadlaa, war maxayna ka qaldan, maxayna ka qaldan inaynu isweydiinno ayaa maaragtay meesha loo baahan yahay. Dhulku caalamku marka qofka dhaqaaluhu, sidaa hore u sheegayba, wuxuu u baahan yahay human resource waxa la yidhahdo, dad ayuu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay. Markaynu cimiladii iyo wax walba leenahay, waxaynu u baahannahay aqoon. Maxaa ina ka qaldan baa isweydiin leh. Waxaynu u baahannahay tijaarteenna in la wacyigeliyo. Guryay dhisaaniin oo lacagteennii waxay gashay ama tijaarteennii waxay isku ururtay inuu nin walba 400 oo guri dhisto oo dhagax iyo ciid uu waxgeliyo. Dhagax iyo ciidna dee waxba kama soo noqdaan. Laa qadar Allah, haddii waxuun iminka dhacaaniina wax kala xidhmaan, nimankaa dukaamada daaraha waaweyn leh bil ma noolaan karaan. Waxaa dhaama niman geel iyo samaystay hadda iyo beero yaryar iyo geel iyo caano keena, waxay sii noolaan karayaan sannado iyagu. Laakiin nimanka 50-ka daarood, 40-ka daarood leh oo over 20 million ama 40 million ama $50 million ay gaadho dhaqaalahoodu oo daaraha gashaday, yani waxaan oran lahaa waa dhulka ha la geliyo tacabka. Dhaqaaluhuna dee wuu iskama yimaadee, wuxuu ku yimaadaa dadaal ayuu ku yimaadaa caalamka. Runtii qodobku waa qodob aada u muhiima. Dal walbana dee developmentkiisa iyo horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay dhaqaalihiisa. Qodobka aad baa laygaga horreeyey, raggii iga horreeyey oo dhan baa si fiican oo mugle uga hadlay. Ma jecli inaan ku rafto, inta ayaan kusoo koobi lahaa.